Maalin baan xaafad soo booqday jimco ah, qof aan qaraabanahay xaafadda degana soo salaamayay jimcadaas. Kabacdina gabadhii ninkeedu ma joogin, way soo dhowaysay, waan fadhiistay, waan bariidinayo, qaraabaan nahay gabadha. Markaasaa xaafadda guri kira oo lagu wada jiro weeye oo dhowr qol ka kooban. Marka gabadhu ubad ma leh, muddo dheerna waa la qabay. Innagoo gabadhii wada fadhinno oo wada hadlayna ayaa gabadhii jaar kala ahayd baa hadashay. Waxay ka cabatay carruurteedii, waxay tidhi: ilmahanaa i dhibay, alaab iima noola, guri iima noola, waxaan meeshaan masaxo waxbaa lagu daadin, waxaan goglo waa loo hajijabin, alaabtii waa jajabtay, waa rafaaday, waryaa islaama ilmahan iga qabta, see u galaa bay leedahay. Gabadhii markoo wada hadlayna hadalkii aan waan maqlayaa. Marka intay joojisay hadalka ila waday waxay tihi: Maxamuudow walaal, aniga sariirta aan goglo aniga iyo ninkayga oo cambusno oo jajabinno mooyaane wax naga dambeeya oo taabanaya male. Weelka aan meel saa u dhigno inaan anigu ka qaado ama isagu ka qaado mooye cid ka qaadaysa male. Waxaan annaga naga daadani cidi kama gurigaa kuma daadiso. Nimcay haysataaye Ilaahay nicmada ha tuso, anigana Allah isiiya bay tiri. Aad baa hadalka gabadha qalbigayga ugu dhacay. Awlaaddu waa nicmo, marka awlaaddu waa nicmo, laakiin waa inaad ogaato ilmaha qofku ciyaar ciyaar laguma dhalo. Ilmaha ma aha wax derbiga inta laiska soo qaato, ma aha ciyaar ciyaar laguma dhalo, ciyaar ciyaarna laguma koriyo. Qofku waxaa la yidhaahdaa ilaa uu wax dhalo wixii laga soo maray ma garto. Maalintaa reer yeelatid oo aabba noqotid ama hooyo noqotid baad ogaanaysaa xaqiiqatan aabbaha iyo hooyadaa waxay kaa soo mareen.
Xaqiiqda waa qiso qalbiga taabanayso oo sheekha uu ka sheekeeyey. Qisadan labaan u kala qaadayna. Mid waxaa weeye qisadu ka sheekeeyey ee gabadhan ilmaha aan haysan iyo gabadha ilmaha haysata iyo wixii dhexmaray waan ka hadlaynaa. Qeyb kale waxaa jirta u horreysay oo sheekha uu yiri gabar aan qaraaban nahay oo ninkiina ka maqan yahay baan gurigeedii aan imid, waan soo salaamay. Tii baa marka dhalinyartii commentiga qeyb aada u qeylinayay ee lahaa sheekha see guri looga maqan yahay uu tegay. Marka taa iyada marka haddaan ka jawaabo, horta waxaan in la hubsadaa fiican. Hadda xalay oo kale barnaamij baan soo gudbiyey, waxaan kaga hadlayay nin baa sawir ayaan Xirsi ah ayaa lasoo saaray, gabar ayaan la dhowr raadinay ka hadlayay. Marka gabadhan walaasheen ayaan ku celi ayaan wax ugu muusan darin isaga. Marka dhibka jira haddii ayaan hebel u dhihi lahaa wixii wuu caddaan lahaa, laakiin muusan dhaafinin magaca. Saa daraaddeed marka ayaan Xirsiya sawirkeeda la saaray. Aan marka waan ka hadlay, waxaan idhi waan dhageystay, waxaan idhi aniga arrintan iyada ah ayaan Xirsi ninka oola jeeday in kale ma garanayo, laakiin horta isaga wuxuu sheegay aan dhegeysan. Falanqaynta aan gala marka waxay ahayd un ayaan Xirsiye tahay, taasaa mataqan ayaan galay, laakiin ninkan iyo howlihiisanba maba gelinba. Dad baa marka waxay ku doodayeen, waxay leeyihiin waxaada hubsan baa mataqaana ka soo hadashay tanoo kale weyo. Hadda sheekha wuxuu yidhi gabadha qaraabaan nahay. Qaraabo yaa wey marka? Qaraabo waxaa wey walaashaa qaraabaad noqonaysaan haddii la guursado, eedada, habaryartaa, dadka dhan qaraabay mataqaana ay soo gelayaan. Habaryartii inay tahay baa laga yaabaa, inay walaashii tahay baa laga yaabaa, inay eedadii tahay baa laga yaabaa. Wuxuu dhanba dadkaas maxramka ka ah. Inay dad la socdeen baa sheekha laga yaabaa oo ay guriga la joogeen, laakiin qisada way soo socotay, qisada soo socotay baan dhexda kaga dhacnay, ma ogtahay? Qaybta u dambeysa ee markaas maxalu shaahidkan qaadanay, qisada way horreysay, idan way dhici kartaa intaas. Marka waa sheekha in aan loo gafin oo halkaas lagaga dhamaado. Okay, tan kale ee gabadhu kaga sheekeeyey, sheekh wuxuu sheegay inuu guri markuu imaaday gabadhaas aysan ilmo aysan dhalin. Gabadha ilmaha dhashayna waxay ka cabanaysaa dhibaatada ilmaheeda. Dee waad aragteenoo guriga markay ilmaha joogaan tarmuuska la jebin, bakeeriga la jebin, alaabbaa la tuuri, maanta dhan waxaa la waxeen, kharash baa saa kuu geli bil kasta oo iyaga ay sameynayaan. Waxaasoo arkaysa dhan waxaa waa nimco adigaa soo sameyn jiray, adiga yaa soo sameyn jiray. Dadka ilmaha dhalin ilma sugayaasha ah ee Ilaahay aan ka quusan weli yaa fahmi karaa.
Ilmaha nimcada ay leeyihiin hooyaad arkaysaa intay uur xaaraana intay qaado iska soo xaaqayso, dhiig baxayso, tu intay dhasho mataqaana ku tuuraysa qashin qubka, oo dhici karta inaysan weligii dib dambe isan u dhalin, kiina isdhaafisay. Waxyaalo badan baa mataqaana yaa dhaca. Kaan dhalin marka isaga habeen iyo maalin wuxuu la murugsan yahay, Allow hal mar uun hal cunugna Allah ka dhiga eh yaa ku siiya, hal cunugna Allah ka dhiga eh hal mar uun horta yaa ku siiyo, cunugan heblaa dhashay ama hebel baa dhalay un horta lagu dhaho. Kuna wuxuu ka cabanayaa ilmihii dhibkoodii, rafaadkoodii, waxbarashadoodii iyo waxoodii. In baan daraad la yaabay, wuxuu dhahay waxaan dhalay buu dhahay dumar badan baan guursaday, ilaa afartameeyaan guursaduu dhahay, ilaa 200 oo ciyaal ah ku dhawaad waan dhalay buu dhahay. Ciyaalkii qaarkood ma garanayo. Dad baan ku doodnay marka oo dhahay ninkaas dadku badiyo wuu fiican yahay. Anigu waxaan ku yidhi ninkaas waa daalim, dulmi buu sameeyey, waayo dayac buu geystay, dayac badan buu geystay. Ilmo badan oo aabbo u baahan baa aabbihii u baahan yaan arag, kuwo badan oo u baahnaa muxuu ahaa maanta u baahnaa daryeel yaanan helin. Waayo ilmuhu adaa ka mas-uula. Xadiiska nabi wuxuu noo sheegay qof kasta in la weydiinayo mas-uuliyadiisa. Kullu raacin, ama ha noqdo madax ha noqdo ama madaxda lagu sheegaya, xitaa adiga laftaa madax baa gurigaada, madax baa ka tahay, adaa xukumo. Ama madaxweyne keliya mataqaana maaha, guriga adaa xukumo, gurigaada xaaska aa qabto, caruurta, waxoo dhan adaa madax ka. Waxaa loo baahanya marka mas-uuliyaddaas lagu weydiin doono oo raaciga ka tahay inaad daryeeshaa loo baahanya. Marka ilmihii wuxuu kaaga baahan marka xanaanuu kaaga baahan yahay. Ilmihii caanuu kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa wuxuu u baahan yahay, caafimaad buu kaa rabaa, jiif buu kaa rabaa, waxbarashuu kaa rabaa. Intaaba adiga waajibkuugu tahay. Haddii aad dhahdo saata baan u tegi, wiil baan ka dhalay, waan ka tegaya, taasaan ka dhalay, waan ka tegay, id u taallaa ha korsato iyada. Maxaa soo kordhisay marka? Gabadhina waa dhibtay oo waxaysan awoodin, oo dhici karta ilmahaas dartii say u korin lahayd inay zina u gasho ama wax kale u samayso yaa laga yaabaa. Yaa ka mas-uula? Adigaa ka mas-uul, adaa ku sameey. Waayo ilmihii ooyo gaajaysan bay aragtaa, waa hooyo, waxay u baahan tahay. Kuwa marka wax ka faa'iideysan karo fursadda iyada ah, dhihi karo war maanta jaaniskan baa haysataaye ka faa'iideyso, adaa baday ilmihii. Marka waa dayacday, marka dayac meeshaas yaa imaanaya. Islaanta waad guursatay, ilmahaada ilaasho. Haddii dabeecaddiinna ay isfahmi weydo ood kala tagtaan, ilmaha biilkoodii iyo xanaanadoodii iyo waxoodii sidii ha ahaadan, aysan waxba iska bedelin. Aabbanimadii booskoodii mataqaanaa kasoo baxda loo baahan xanaanadii ilmaha inay helaan. Laakiin islaantaas ma arki karo darteed inay ilmahaagii ay u dhib mutaan, oo hadday xanuunstaan ay isbitaal loo geynin oo ku rafaadaan, oo hadday gaajisay maanta aysan helin waxay cunaan, adigana aad taajir tahay ama aad wax haysato oo aad meelaha fadhi ku dirirka madaxa taagayso, maxaa soo kordhisa marka? Marka ilmaan dhalay 200, 300 baan dhalay ilmo ah, waxa ku dhaanto saddex xabood korsato adiga ood xanaaniso oo mas-uuliyaddooda kasoo baxdo ood wax barto yaa ku dhaanta. Marka ragga Soomaaliyeed meelahan ku dhaliilaya ka mid tahay haddii gabadh isku dhacaan inay ilmihii ay dayacaan oo ay dhibaateeyaan. Ilmaha wax kaama galabsan, waa miskiin, wuxuu u baahan yahay korin iyo xanaan u baahan yahay. Berina aduu ku anfacaya, berina aduu ku anfacaya. Marka qof wax dhalay baana dareemi karo, qofkan waxba dhalin isaga waxba ma dareemi karo. Intaasaan barnaamijka kusoo afeynaya, daawa la wadaaga saaxiibadiin.